Daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky. Toddobaadkana, daawadayaal, waxaa marti noogu ah qore Cabdicasiis Xasan Maxamed, kuna magac dheer Siisi. Ugu horeyn, Cabdicasiis, kusoo dhawo Sky Cable.
Sky iyo Xamse, walaal, waan ku dhawahay.
Anagoo mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan. Bal ugu horreyn, dadkaan ku aqoon, haddii aad isbarto taarikh nololeedkaaga iyo heerarkaaga kala duwan ee waxbarashada.
Aad baa walaalkay Xamse u mahadsantay. Cabdicasiis ahaan nin ballaadhan oo saasii fog ma yihi, nin kasoo hayaamay ama hayaankiisa waxbarasho hoose kusoo qaatay degmada Sheekh, hayaankiisa waxbarashada ee heer jaamacadeed ku qaatay Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. 2016-kii ka baxay jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda dhaqaalaha. Isla waqtigaana soo saaray buugan maanta wada fadhino falaaqeyntiisa. Cabdicasiis nin saa u badan maaha, waa nin saa u kooban.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal goormaad, haddii aad noo faahfaahiso, aad ay kugu dhalatay ama aad bilowday mihnadan qoraalka?
Wallaahi walaal, waxay ku dhalatay buuggan qoraalkiisu. Waxaa jirta buug la yidhaahdo uu qoray Axmed Keyse oo la dhahdo Halkaga Dayo. Buuggaas wuxuu yaalay Burco, gaar ahaan maktabadda la odhan jiray Halkaraan. Dabeedna waqtigan Burco gaadho ayaan maktabadda yar gaari jiro, buugaagta kala aqrin jiray. Waxay ku dhacday marka buuggan Halkaga Dayo markaan aqriyay bay igu dhacday fikirka ah inaan, maxay ahatay, buuggan Ka Dheeho Yoolkaaga aan curiyo. Waayo markaad buux akhrido waxbaa kuu soo baxaya. Haddaad buug akhrido, buug kalaa kaaga soo bixi kara buug aad akhriday. Marka buugan aan keenayo buuggan buu ka dhex yimi oo aan akhriyey. Qoraagoon mar dambe isbaranayn, aad baan halkan uga salaamay Axmed. Dabadeed wax dhacday, Shiikh baan yimi waqti gudcura oon iftiin ahayn baan anigii weli waxaan socdaanay magaalada, xoogaa ka soco lugeynay. Markaan lugeynay baan soo noqonay, soo noqodka lugtii ayaan ku war Maxamedow, hee, buug la dhahdo Ka Dheeho Yoolkaaga ayaan qorayaa. Marka automatically magaca markaan curinayay halkaas curinta ka dhashay, oo falsafada buugga inaan qoraa ay ku jirto, laakiin magaca curintiisu markaan aan socdaalka lugta baxnay aan soo noqonay ayaan wiilka dabeed waxaan eegayay imaginationka isagu hadduu 1000 qof ama 100,000 qof u dhigmo rayiga iga soo celinayaan. Wuxuu lahaa buug magaciisa ayaa wanaagsan. Dabeed waxaa dhacday inaan markaa aan magacii guntiyo oon meel dhigo. Dabeed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Boobe Yuusuf Ducaalaha waqtigu wasiirka ahaa.
Wasiirka warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta. Markaa wuxuu nagu yimi xarunta, wuxuu nagu yimi magaalada Sheekh, hoolka dowladda hoose. Dabeed buwaagi waxbaa la qaybinaya. Dabeed kursi halkaasoo kalaanoo fadhiyaba ayuu wasiirku aniga soo dhinac fadhiistay. Dabadeed markii sheekada dhamaatay, dee waxa shaqadu yimaadeen, ayaan wasiirka la hadlan ku uri nin noocaas oo bug noocaasoo wadaanahay. Dabadeed wuxuu siiyey laba cuwaan oo la dhahdo Cankaabo iyo Dharaara.com. Waa intaan usoo bixin markaa safarkayga Hargeysa. Markaasi uu markaad Hargeysa timaado labada cuwaan igala soo xidhiidh. Waa baan kuuriyo. Dabeed waxa dhacday dugsigii saraan ka baxay, Hargeysaan safarkayga soo xidhay, Hargeysaan yimi. Jaamacad markaan bilaabay sanadka 2012kii, qoraalka buugga maan dhigin, waxba maan bilaabin. Waxa dhacday 13-kii ayaan Mansoor kula kulmay Boobe. Marka Boobana waxoogaa wixii markaan hadalkan dhex maray baana dhex maray. Dabadeed inaan buug iyo markaan aan doodiisi galo oo aan qoro oo aan sii wado qisas musalsalkaas oo ahaa soo maray isagu. Saasaan dabadeed 2016 xarunta dhaqanka caawa joogna, isla xarunta dhaqanka ayaan 2016-kii kusoo bandhigay markay ku taallay qaybtii bridgeka, markaasaan kusoo bandhigay. Marka buugga qisadiisa guud sidii ku dhashay iyo marxaladu soo maray saasay
Intaynan u gudagelin buugga, qisada kugu dhalisay iyo qeybaha u kala baxayo iyo dabcan waxyaabaha aad u qortay inagoon eegin, bal si guud haddii aynu eegno, goormuu qofku wax qori karaa ama buug la qori karaa?
Wallaahi walaal, buug wax la qoran karaa, buug in la qoro hadda waa dareen qofka bini aadamka in wax qoraa. Waxaa keenaysa horta qofka inuu wax akhriyo. Markaan wax akhrintaad ku jirtee buug akhrido, buug akhrido, buug akhrido, buwaagtaad akhriday kala duwan mid ka mida marka waxay kugu dhalinayaa dareenka ah inaad wax qorto. Masalan buug baan akhrinay, buuga haddii aan criticize gareeyo, mana wallahi buugaas ma dhammaystirna. Waxay noqonaysaa inaan naftii ku tiraad buuggan aad akhrida ma dhammaystirna, buuggan si u dhammaystiri lahaa ama falsafadii buuggan lagu dhammaystiri lahaa way bannaan tahay, bilow adigu. Marka waxaa jirta inta badan marxaladaha buwaagta ku dhashan waxa weeye qofkooda buwaagtana la saaxiib ah.
Dareenka qoraalnimaduna hibo uu ku jirta ay tahay ayay keenaysa qofku inuu curiyo, qalamka qaato.
Waa tahay. Inaad buuggan aada qorto maxaa kugu dhiirigeliyay? Maxaa sabab u ahaa inaad qorto, inagoo dulucdiisa kale u geli doono?
Sababta ugu weyneed waxay ahayd anigii ku sheego buuggaa la idhahdo Hal Kaga Dayo. Buugga Hal Kaga Dayo wuxuu sheegayaa dad dadyow ayuu sheegaya lagu dayan karayo. Marka buuggaa markaan arkeen akhriyey, waxay nafsadii uga tiriyey buuggan buug ka maaragtay kasii ballaadhan ama buuggan buug hab casriya lagu qoro ayaa la heli karaya haddaad aad maxay tahay qalanka loo qaato. Taasaa dhacda markaa inaan maxay tahay aan unba qalanka bilaabo.
Qaybaha kala duwan ee buugga ka goobay maxaa ka mid ah, haddii aad kow iyo laba tiraahdo?
Buuggu wuxuu si toosa u dhiirigelinaya bulshada hanka leh. Si guud bulsho kasta oo han leh ayuu dhiirigelinaya. Marka bulshadaas hanka leh waxa weeye in loo soo bandhigo muraayadii ama masraxii hankooda ay ka raaci lahaayeen, masraxiyadii ay ka raaci lahaayeen hankooda. Marka tusaalehaan buuggan aan qoray wuxuu ahaa buug marka dunida marka la eego inagu buwaagtan waxaa jirta habka loo qori jira. Haddaad inaan daba kugu celiyo, buwaagtan wuxuu been taariikh. Masalan anigoo adigoo Xamsa baan odhanaya, weriye Xamsaan buug ka qoraya. Buwaagtan waxay shakhsiyaad toosa, qof taariikhdiisa si toos loo abaarayay, dad kala duwan waxqabadkoodii in la abaaraa oo meel lagu soo koobaa oo dad la yidhahdo ku dayda way adkayd. Haddii buwaagta noocaasi jiraan, buwaag yar baa ahaayeen oo sidaan ku sheegay buug Axmed iyo buugan amaan waan ku sheegayo iyo buug iyo buwaag kale laga yaabay jiraan, laakiin waa buugaagan marka loo eego buwaagta kale la dhex dhigo aana badnayn. Dabeed waxaa dhacday inaanu markaas ku xil saaro war qofkii weriyaha weriye uu ku daydo, qofkii siyaasiga qof siyaasi ku daydo, qofkii caafimaad ku jiro qof ku daydo, qofkii maxay ahatay ganacsade ahaa qofka ku daydo, qofkii maxay ahatay engineering ahaa qofka ku daydo. Micni bulshada kala duwan sidaan u raali gelin karayo inaan u raali geliyo. Buuga hal qof baan ku darin bulshada, hal qof baan kaga jirin bulshada la yidhahdo fanaanka kumaan darin.
Maxaa markaa keenad ku darwey?
Niyow, waxay igu noqotay bulshada fanaanka inaan ku dari waayo. Adigu Xamse, haddaan masalan fanaaniintan ugu waaweynaa, dadka ugu waaweyn fanka waxaa weeye Allahu naxariistee boqorkii codka Tubeec iyo Cumar Dhuule iyo fanaaniin fara badan baa jiro. Laakiin markaan buugga qoro taariikhda Cumar ama Tubeecan qoro, adigu Xamso shaksiya buuggayga haddaad akhrido oo aad raacdo oo aad fanaan noqoto, qiyaamaha wixii aad ahayd waxba iga soo leexnay, aniga iga soo leexnaya shakhsiyan.
Markaan eegno dhanka suugaantu way ballaaran tahay oo dhanka maaragtay heesa la qaado keliyata maaha. Suugaantu aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Gabayaa baa jira, dad geeraara baa jira, dad maasooda baa jira. Dhanka suugaanta miyaad iyada wax kaga
Suugaanta waan kaga daro. Shaacirkeena weynaa oo filosoferkeena weynaa iyo macalinkii weynaa suugaanta Soomaaliyeed Hadraawi baa ku jira. Iyo waxaa ku jira, allahuma salli ala Maxamed, waxaan jecelay inuu kale ku jiray Xasan Geni ayaan jeclay, ma xasuusta, laakiin hadda qofkan hubo aan si toos ubaa waxaa ku jiray Hadraawi. Marka suugaanta iyo fankuna waa kala gaar. Fanku waxaa weeye qof lixankii heesta inta loo saaro fanaan oo la yaqaano. Marka anigu fanaannimada fanaankun baan ku darin, laakiin suugaanta qof ku daray baan ahaayo oo waxaan ku daray dadka artistka ka shaqeeya oo waxaan ku daray dadka ka shaqeeya gabayga labaan ku daray. Fanaankun baan anigu markaa soo taaban.
Marka lasoo bandhigayo buug noocan oo kale ah ee aad xulanayso maaragtay dad bulshada saameyn ku leh oo ka turjumaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waxay u baahan yihiin ka fiirsasho badan. Dadka qaarna iskuma waafaqaan. Adigoo tusaale ahaan doctooro kale tusaale usoo qaadanaya, qof baa u arkay inaan qofkani aanu ahaynba qof bulshada mateli karaa. Qaab noocee ayaa dadkaasi usoo xulanaysa? Ma jirtaa si cidaad maaragtay la kaashatay oo kale oo kaa caawisay?
Walahi su-aal aad u wanaagsan weeye, waa su-aal aad u qurux badan weliba. Waa xaqiiq in de waxa la qorayo dad lagu qanciyaa waa critical aad u adag, waa falsafad aad u adag. Haddana waxa weeye Soomaalida wax ku maamaada, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Anigu waxaan awood saaray, mar walba awoodda saaraya dadka public figureka ee khuluq iyo wanaag ugu sugnaaday dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan, dad akhlaaqiyin u sugnaatay, aqoon u sugnaatay oo la yaqaano mujtamaciina laga yaqaano dhexdiisa ama mujtamaca caalamka laga yaqaano ayaan markaa anigu aan qalinka saaray. Tusaale ahaan markaan kusoo qaado Obama ayaa ku jira buugiga. Obama wuxuu ahaa inay yar oo madow oo reer Kenya ah, Maraykan ku dhashay. Qadiyadda Maraykan iyo xaaladeeda iyo cunsuriyadda halka joogto aad garan karto. Inuu inankaa madow madaxweyne noqdaa Waa derbi nololeed oo adag oo la jebiyey, dunida laga jebiyey. Marka Britole Ilhaan halkay maanta joogto, inay Britole madaxweyne noqon karto Maraykan waa wax aada u fudud. Obama ka hor wax kastoo qof kastoo dabadeed oo qof madow inuu Maraykan wax ka noqdo waa xaalad suuragala, laakiin Obama ka hor way adkayd. Marka Obama xaaladda in Maraykan madowgu inuu Maraykan wax ka noqon karayo isagaa jebiyey. Mandela oo kale waa madaxweyne marka la eego ummadda Afrika ku nool, hogaamiye ummadda Afrikaanka inay ku dadan ama dadka aqoonyahanada ay ku tilmaameen waa hogaamiye qaaradda soo maray kuwa ugu taariikhda iyo faca iyo magaca weynaa ayuu ahaa. Qofka diintiisa, diintu haysto qofku iyo qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo hogaamintu wax laga yaaba inay kala duwanaato. Qof isagoo Christian ah ayaa hogaamintiisa wanaagsanaan kartaana. Marka waxa weeye waxaa la dhahdaa taasoo kale waxay nagu jirtaa inaga Cigaal oon maalinta Somaliland madaxweyne ka noqday ilaa iyo maalintuu ka geeriyoonay aan dhul ka dhisan oo isagoo aan hanti ka samaysan waddanka ka tegay baa ka mid ah. Waa qof lagu qanci karayo. Adna Aadan baa ka mid ah oo dadka tacabka waddanka soo geliyay, caafimaadka la soo dagaalamay, habeenba meelo soo seexday ka mid ah. Waa qof lacan kula qanaya. Cabdisalaam Hergaba ka mid ah, Cawka ka mid ah, waa dad lagu qanci karayo.
Waxaa jirtay gabadhaad buuggaaga ku xustay oo laxaad lahayd oo Faadumo Biixi iyaad magaceedu ahaa.
Si fiican.
Gabadhaasi qisadeedu maxay ahayd? Qaab noocee baanaad u qortay?
Faadumo Biixi qisadeedu walaal waxaan u qoray, Faadumo iskuul ku yaala Axmed Dhagax ayaa miina, Faadumo waxaa caruurnimadeeda baa miina la qarxday. Dabadeed waxaa loo qaaday magaalada la Geneva ee Switzerland. Dabadeed waxaa lagu yidhi wax codso. Faadumo habeenkaa maanta dhan waxaan codsanayaa aniga mahe clankayaga oo dhan, sub clankeeda oo dhan haddii dhan waan codsan lahaa, sub clankeeda oo dhan baa inta la qaado Geneva la dejin lahaa, nolol lagu siin lahaa, baasaboorra lagu siin lahaa.
Ehelkeedoo dhan.
Ehelkeeda oo dhan. Faadumo go'aanka qaatay baa aniga cajiib geliyey. Go'aankaasoo ah halkii miinada kuu qarxday ee ku lixaad baashay in laga dhigo dugsi, oo markaa dugsi ubad ka soo baxaan oo waxbarashadii nolosha dhayliga dhaqanka joogtada ah qayb ka mida nolosheedana ahaato. Marka waa go'aan adag, inan yaro daayar duna la geeyey, dhaqaale iyo magacba la siin karayey, go'aan noocaasa inay qaadata waxay ahayd go'aan geesinimo leh. Gabadh karti badan beelayd carruurnimay markaa kartideedii go'aankeed ku meelmeersay. Marka waxaa jira, waxaan kusoo qaaday qof masalan haddii berito qof tabaala ku timaado inaanu door bidin in maaragtay shilimaadka iyo dhaldhalaadka inaanu qof lagu afduubin karin.
Dantiisa gaarka aanu eegin.
Ha, inaan qof lagu ee danta guud qofka ka shaqeeyo. Marka Faadumo qof danta guud ka shaqaysay oo maxay danteedii gaar ka dayacday ayay ahayd. Iyadana sidaasaan u xusay inay dadka danta guud ka shaqeeya ay ku dayan karayaan ayuun baan iyadana usoo qaaday Faadumana.
Waxaa jirta marka buug la qorayo arrin maaragtay inta badan aada moodo inaanay xagga qoraayadu u bislayn, waa naqdinta buugaagta. Qofku haddii la naqdiyo buuggiisii oo kale uu dhibaato u arkayo. Arrintaa adigu haddii lagu naqdiyo sideed u aragtaa ama qaab nooceed uga falcelisaa?
Walaal, wallaahi su-aal fiican, mar kale qurux badan baan ku leeyahay. Haddii aad aragto ummad inay wada hadal isku qancin kari weydo ama qof hadal lagu qancin kari weydo haddaad aragto, ama qoraahaw ama cid kale haw, haddii hadal lagu qancin karo waayo, hadalka doodaha dadka kaaminaya aad ka jawaabi kari weydo, qofkaas waa qof aan keli taliya weeye, waa qof anaad ku badan tahay, waa qof aan maskax furan iyo ilbaxnimo u lahayn inuu qaato doodaha kale ee dadka ka hor imanaya. Marka waxa weeye inaga waa runta, haddaad maanta buug hebel qoray naqdin ku samayso, xitaa waxa la odhanaya ninkaa naqdinka ku samey reerku yahay nidaam reeriinaya ayaa laga yaaba. Waxa la odhanayaa waa reer X. Waxaa laga yaaba ninka naqdinta buugga qoray inuu yahay reer Y. Waxa la odhanaya iska daa, waa anigu halkaas dabeed halkaa maaragtay xandaabkii qabyaaladda ayaa halkaa lagugu soo gelinaya.
Sidee loo kala saari karaa in buuggii qofku wixii uu qoray la dhaliilo oo la toosiyo iyo in shakhsiyaddiisii la weeraro? Sidee laba qaybood looga kala dhigi karaa?
Way fududahay. Buuga dooda buugga weyn inaad ku koobnaataan, adigu Xamse inaad tahay, suudhka xidhan tahay, halkaad seexato, magaalada halka ka degan tahay, inaad tukato iyo inaad tukano shaqadayda maaha. Laakiin waxa weeye marka Xamse la dhaliilay, tusaalehaan warbaahintii ku shaqeynayo, xirfadda warbaahinta ku shaqeynayso, Xamse miyay qof ballantii warbaahinta markuu qof la gala ballanteedii le? Xamse miyay qof warbixintuu qaaday dadku ka qaaday si saxa u gudbayn isagoo waxban ku dardarin? Xamse miyay warbixintuu qaaday isagoo aan magaca rogun oo magacii teetalka intuu teetal baad jeclaan kartaa? Marka qofku eryana oo dhan baa laga yaabaa inaad adigu ku dhigato oo tira hebelo sidaa hebel ugu jawaabay, haddaba uma jawaabin ba talaheedba.
Marka dooda ama qofku xirfaddu ku jiro waa la dhaliili karaya. Haddaad siyaasi tahay, haddaad qoraa tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad caafimaad tahay, bulshada meel kastoo kaga jirto oo shaqo ku hayso, waa lagu dhaliilayaa. Dhaliishaa marka haddaad raalli ka ahayn ummadda shaqada marka lada waan qaban ha u qabana, faraa ka qaad meelaan lagugu dhaliino, shaqa aan lagugu dhaliilin oo aan ummadda iyo adigu soo gaari karin doono.
Waa tahay. Buug kale oo waxaa jira aad dhawaan, sidaad sheegtay markaynu wada sheekaysanay ka hor intaynaan waraysiga bilaabin, aad soo bandhigi doonto. Buuggaasi iyo magaciisa iyo waxaa buug ku saabsan yahay haddii aad faahfaahinayso.
Walaal, buugan qoraalkii magaciisa waxaa la dhahdaa Hogaamiyaashii Hufnaa. Waa buugan kaga sheekan doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo hogaaminta. Hogaaminta markaa aan kaga sheekan doono waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam horeyse iyo dambeyso hogaamiye dunida soo maray oo Nebi Maxamed ka hogaamin fiicnaa oo ka hogaamin sarreeyey oo abqari ka ahaa xagga hogaaminta, horeyse iyo dambeyse dunida ma soo maray. Marka waxay la noqotay qof nool oo qaarad ka soo jeeda oo shacab ka soo jeeda oo dhul waddan ka soo jeedaan ahay, at least bal inaan keeno model ummaddu ay ku dayan karto hogaaminta, cid ay kaga dayan karayaan, iyadoo qoraala la heli karayo, la akhrin karayo. Qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa buugaas inuu dadka qaarkood saameeyo, dadka qaarkoodna ma saameynayo. Waxaa laga yaabaa adigoo Xamse ah oo hogaamina siyaasadda ka jecesho, ummadda hogaamisan inaad jecesho, markaad aragto Cumar, Nabiyullaahi Maxamed sal alay slam hogaamintiisii, markaad aragto Cumar bin Khadaab hogaamintiisii, markaad aragto Cumar bin Cabdicasiis hogaamintiisii, waa dadka ugu horreeya buuggan ku sheegayo. Waxaa laga yaabaa falsafadda hogaamineed aad aaminsaneed inay wax badan ay si kaa bedelaan, oo laga yaaba inuu ku noqdo sunno wanaagsan buuggaasi. Markaan waxaan ugu galay buuggaas dadka siyaasadda ku jira hadda ha ahaadaan, kuwa mustaqbalka iman doona ha ahaadaan, kuwa weligood haddii inta nool yihiin siyaasadda ku jiri doona ha ahaadaan, inuu noqdo buug noloshooda siyaasadeed iyo noloshooda hogaamineed waxa weyn ka bedela, ee u noqdo hago, u noqdo wado, u noqdo jid cusub. Anigu hogaaminta uma aqaano, uma aqaano, uma aqaano qofku inuu soo shakhsiyan uu hanti ka dabcado. Hogaamintu waxa weeye qofku inuu ummadda u hal abuuro jiho, inuu ummadda kaxeeyo, meel u kaxeeyo, halkay joogaan meel ka saraysantu geeyo, meel qurux badan oo cadaalad leh, oo sinaan leh, oo dal jacayl leh, oo wadajir leh, oo alla ka baqasho leh, inuu ummadda u kaxeeyo wey. Taas waxay markaa ku keenaysaa in la helo dadkii waddadaas halkii loo mari lahaa, wadadaa la mari lahaana waddo ugu weyn oo ka weyn oo ka qiimo badan Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam ma jirto.
Sidaad sheegtay, hogaamintu Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa role modelka ugu weyn ee lagaga dayan karaa uu isaga yahay. Marka dhankaa laga yimaado, xagga cilmigan aan ka eegno, hogaamintu waxu kala baxdaa noocyo badan. Marka laga yimaado maaragtay in qof role modela lagu daydo, hogaaminta qaybaheeda kala duwan iyo siday u kala baxayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay hogaaminta, maaragtay in xitaa waqti xaadirkeena ama dalkeenaba hogaanka ay tahay inuu ka taxadiro, ma kaga hadashay?
Walaal, waan ku sheegay buugu Nabi Maxamed waa tusaalaha ugu weyn aan soo qaaday, laakiin waxaan kaga sheekanayaa aqoonta hogaamineed waxa la dhaha gebi ahaanteed. Buugu wuxuu noqon doonaa 150 page ilaa 170 page. Marka buug wuxuu si qoto dheer oo qoto dheer oo weliba dareen leh uga sheekanaya hogaaminta. Nabi Maxamed waxaan ku soo qaadanay waa dee halka ugu weyne markaa la magacaabi karayo, marjaca ugu weyne loo noqonayo ama la magacaabi karo buugga dhexdiisa ayuu yahay.
marjaca ugu weyn ee loo
Laakiin hogaaminta casrigan cilmi doodaheeda iyo cilmigeeda iyo narrativekeeda iyo waxay wadato dhan si cilmiya ayuu buugga ugu dhex jiraa.
Markaad eegto qoraalka, caqabadaha ugu waaweyn ee qofka kala soo darsi karaa maxay yihiin?
Wallaahi qof dhalinyaro markuu yahay, ganacsadaan ahayn, shikradaan lahayn, laga yaabo inuu shaqaale yahay, laga yaabo inaanu shaqaale lahayn, laakiin uu hamoodo inuu wax qoraa, caqabada ugu weyn oo kasoo horjeesta waxa weeye kow dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta hadda buugga qorto, institution hay'ado ku daabacaya buuggii, oo inta buugga la akhriyo haddii lagu qanco la odhanayo Cabdicasiis ha loo daabaco, haddii lagu qanci waayo la odhanayo laguma qancin buuggaaga la noqo, hadda walaal ma jirto dalkeena. Marka waxa weye adaa qoraya, dhaqaalaha buuggan adigaa usoo duwarsanaya. Xataa waxaa laga yaabaa meelo caan oo dad ama dad ganacsataa ama hay'ado inaad tirahdo nin waxaa saasan wadaaye, maxaad igu taageersan? Wayna dawarsi moogtid taas dheh. Qof kuraado anigu $300 baan helaya, qof kuraado marba heli maayo.
Qaab nooceeyaad u aragtaa in la horumarin karo bahda qoraalka, maadaama jiraan imika dhalinyaro badan oo haweyn inay wax qoraan, adigoo baaqna u diraya dadka ay khusayso, qaab nooceeyaad u aragtaa in qoraalkii loo horumarin karo?
Marka waxa weeye Anigu qoraalka waxaa loo horumarin karaa laba mid in la sameeyo. Marka qofku buugu qoro, waa in la helaa meel intuu ula tago, dabadeed marka laga akhriyo, lagu sameeyo faafreeb, marka lagu qanco ina buugan qoraal ahaan iyo nuxurku xambaarsan yahay iyo murti ahaanba bulshadu anfici karayo, waa ina buuga qofka laga damaanad qaadaa. Waa ina buuga markaa la helaa meel daabacda oo buuga qofka ka daabacda. Dabadeed marka la daabaco buuggaas, qofka buuggii markaa bandhigana dhaqaalaha ka soo baxa qoladii daabacday iyo qoraaga buugaba marka ama ha kala qaybsadaan ama meel kale oo danta guuda dalka ah lagu maalgeliyo hala helabe. Laakiin lagama maarmayo, lagama maarmayo, lagama maarmayo haddii la doonayo in qalinka la hormariyo iyo afkeenaba in la helo hay'ado loo noqdo lafdhabar u ah qalinka iyo afkaba.
Ugu dambeyntii, waxaa jira dhalinyaro badan oo jecel mihnada qoraalka inay soo galaan. Maxaad iyaga kula talinaysaa ama tallaabooyin aad jeceshahay inay qaadaan kusoo biirayaan?
Anigu dhalinyartaa talo weyn waan siin lahaa. Horta buwaagta la qoray dee ummadda Soomaaliya qortay, haddii laisku geegeeyo, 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 waa buwaag marka loo eegayo ta iyaga marka loo eego ummaddeena imanka inaga Somaliland taariikhdeena iyo buwaagta la qoray marka laisku eegayo, dee iskuma dhowaa, shuqu iyo shaqo iskuma leh. Marka waxa weye waa baahida in buwaag la qoraa waa daruuri, waa daruuriyaad joogtaa. Laakiin u dhabar adayga, u dagaalamay, waa himila maogta iyo hadaf. Qofka hadafkiisa iyo rajadiisana ma jirto nolosha hadaf iyo rajo qofka si fudud ugu timaado tirahdo way kane ila soco. Rajo kasta iyo hadaf kasta nololeed waxay leedahay caqabado, waxay leedahay isbaarooyin, waxay leedahay meel aad dhaafi karin. Marka dulqaadkeedii, samirkeedii, dumarnimadeedii, raganimadeediiba, dumar baa qoraya, rag baa qorayay. Marka dumarnimo iyo raganimoba dulqaadkeedii, samirkeedii iyo maaragtay tamarteediiba in ummadaasi yeelato. Qalinka inaa qalin la qaato, wax la qora, wax la qora, wax la qoraa, taariikhdeena iyo jiritaankeena iyo dalkeenaba waxay u tahay muunad iyo qurux ba u tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaasi kusoo koobaynaa barnaamijka Xogmaal oo si toddobaadla aad uga daawataan telefishinka Sky. Dhanka kamarada iyo farsamada waxaa iga caawinayay Xuseen Oji iyo Maxamed Soomaali. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa qoraa Cabdicasiis Xasan Maxamed. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa walaalka mahadsantahay.
To inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh risiifarkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay daawade inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli biinsaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.